Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigii 15aad ee ka mid ahaa duruusta manduumatu sulam lwusuul ila mabaaxithi cilmi lusuul lilimaam alcalaama Xaafid ibni Axmed Alxakami. Qaala raximah llahu tacaala: wasaadisu, rukunka lixaad ee ka mid ah arkaan liimaan, aliimaanu rumaynta weeye bilaqdaari, qadaradii la rumeeyo. Fa ayqinan, yaqiinso, bihaa aqdaarta, walaa tumaari, waa ka shakiin. Fakulu shayin, shay kasta, waaqicun waa mid dhacaya ama kaain waa mid ahaaday, biqadaa'in buu ku ahaaday wa qadar. Waalkullu, shay dhammaantiina, mustatarun ay maktuubun waa mid lagu qoray fii umi lkitaab ay fii asli kitaab oo ah lawxulmaxfuudka. Waayo arkaanta iimaanka waxaa ka mida alqadar, aliimaanu bilqadar, waana rukunka lixaad. Qadarkana ilahi baa subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba ilahay inuu qadar ku abuuray buu sheegay abuurkiisa ka horeeyey. Wakulu sagiiri wa kabiiri mustatar waqadarahu taqdiira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray qadarka arkaanta iimaanka, wa an tumina bilqadari khayrihi wa sharihi. Khayrka iyo sharkana waxaynu sheegnay in loo nisbaynayo maqduurka oo ah mafcuulka, laakiin qadarka oo ficilka Ilaahay inuu dhammaantiiba khayr yahay, oo cilmu llahi iyo kitaabatu iyo khalqu iyo mashii'atu waa khayr. Maqduurka laftiisu shar maxdiya ma noqdo, oo qad yakunu shara min wajhin wa khayra min wajhin aakhara. Hadduu dhinac shar ka yahay, dhinac kale ayuu khayr ka yahay. Ilahayna subxana wa tacaala looma nisbeeyo, washaru laysa ilayka. Wasaadisu aliimaanu bilaqdaari weeyaan buu ui, waa jamcu qadar. Alqadar tacriifkiisa hore waynu soo sheegnay, waxaynu ku tacriifin karnaa markaa maraatibtiisa: cilmu llahi bilashyaa wa kitaabatuhu laha, oo ogaalka Ilaahay ashyaada uu ogaa iyo qorista uu ku qoray fi lawxi lmaxfuud, iyo wamaa taabaqa dalika, iyo wixii taa waafaqsan oo ah min mashii'atihi wa khalqihi. Oo maxaynu nidhi wamaa taabaqa dalika min mashii'atihi wa khalqihi? Waxaynu u nidhi mashii'adu takunu calaa qadri alcilmi walkitaaba, oo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu sii ogaa ee uu qoray ayaa markaa dee dhicistiisana Ilaahay uu doonaya, ama inaanu dhicin uu doonaya Ilaahay. Wakadalika abuurku wa khalqu llahi lilashyaa yakunu calaa waaqici alcilmi walkitaaba. Ilahay ashyaada wuxuu u abuurayaa siduu hore ugu sii ogaa intaanu abuurin, horena uu usii qoray in abuurkoodu u dhaco. Marka inay afartaasi martabadood laba derajo kale yihiin oo inaynu kusoo aragnay alcaqiida alwaasitiya, waa darajat lula alcilmu walkitaaba ay soo hoosgelayaan, iyo adarajatu athaniya oo almashii'atu alkhalqu ay hoos imanayaan. Tacriifkan oo kale wuxuu aad inoo fahamsiin karaa sababta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala maraatib lqadar uu uga dhigay laba derajo: derajo koobsanaysa cilmiga iyo kitaabada, iyo derajo koobsanaysa mashiicada iyo khalqiga. Waxaa la odhan karaa dee afarta martabadoodba miyaanay sinnayn? Muxuu odhan waayey qadarku arbacu maraatib buu leeyahy: alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalq? Waxna afartuma sinna. Cilmiga waxa weeyaan u horeeya iyo kitaabada, mashiicada iyo khalqiguna mutaabiq lilcilmi walkitaaba bay noqonayaan, oo sida cilmiga iyo qoraalku uu ku dhacay ayay labadana waxa weeyaan ay u dhacayaan. Faayqinan biha walaa tumaari, oo caqiida oo dhami waa inay weji ama qaab yaqiina waa inay u dhacdo, oo haddii shaki uu galo caqiida saxiixa noqon mayso. Waana waxa iimaanka munaafiqiintu u ansixi waayey.
Fakulu shayin biqada'in wa qadar, shay waliba wuxuu doonaya baa noqdo qadaa iyo qadar buu ku dhacay. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, kulu sagiirin wa kabiirin mustatar. Waxaa halkan la isweydiin karaa ma alfarqu bayna alqada'i walqadar? Lilculamaai fi dalika qowlaan, laba qowl bay culimadu ku leeyihin. Alqowl alawal waa qowlu man qaala yataraadafaan, mutaraadifaan, waa qowlka culimada yidhi waa isku mid alqadaء walqadar. Qowlka labaadna waa qowlu man faraqa baynahuma, waa qowlka kala geeyey ee yidhi waa mutabaayinaan oo laba macnoo kala duwan bay tusinayaan. Alqadarna macnuu tusinaya, alqadana macno kale ayuu tusinaya. Haddaba culimada yidhi waa mutabaayinaan alqada walqadar laftoodu way iskhilaafeen, wejhu tabaayunka isku khilaafeen, inay kala duwan yihiin ay isku waafaqaan fariiqaas, laakiin sidee u kala duwan yihin, maxay u kala duwan yihin? Qaarkood waxay yidhaahdeen alqadaau waa alxukmu bilkuliyaat, xukumka ilaahay uu xukumo ashyaada kulligaa, ashyaada guud. Alqadarna waa alxukmu biljuz'iyaat. Mathala qadaagu wuxuu noqonayaa cilmu llahi subxana wa tacaala wa kitaabatuhu wa mashii'atuhu lilinsaan si guud. Waxa loo yaqaano qadarkuna wuxuu noqonayaa juziyaadkii insaanka, hebel iyo hebel iyo hebel iyo xukumitaanka ilahay uu xukumay. Xukumka guude insaan wax la idhahdaa inuu jiro ilahay uu xukumay waxay leeyihin waa qadaa. Xukumka insaankii midhmidhka ama afraaddiis afraaddooda mid mid uu xukumayna waa qadar. Qaarna waxay yidhaahdeen alqada waa aliraadat alazaliya, laba iraado ayaa jira, iraada azaliya oo dee doonista hore ah oo adiga iyadoo nebi Aadam ilaahay aanu abuurin ayaa qof jira oo hebel la yidhaahdo inaad noqoto ilaahay uu doonay, iraada azaliya taa la ydhahda, waana mashiicada ka mida maraatibta qadarka. Marka iraadada azaligaa ee maraatib alqadar ka mida ayaa qadaa la ydhaha bay yidhahdeen. Qadarkuna waa maxay? Waa iijaad alashyaa binaaan calayha, waa jirsiinta ilahay ashyaada uu jirsiinayo, iyadoo jirsiintaasi ay ku dhisan tahay doonistaa hore oo ilaahay wuxuu doonay qof hebel la idhaa oo jira inaad noqoto, ilaahay hore u doonay, taas waa qadaa bay leeyihin. Jirsiinta adiga laftaadii ilaahay uu ku jirsiiyo oo sidii hore u doonay adigoo ah uu ku jirsiiyo, iyaduna waa qadar bay yidhahdeen. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay waa sida aliimaan walislaam oo ida ijtamaca iftaraqa, marka meel lagu wada sheegay kala macno duwan yihin oo qadarku uu saabiq noqonaya, qadaaguna laaxiq noqonaya, wixii la qadaray dhicisiisa uu noqonaya. Waida iftaraqa ijtamaca, haddii midkoodun la sheego qadarun la sheego qadiina waa ku jira, haddii qadaa la sheegana qadarkiina waa ku jira. Laa nawa buu yidhi, laa cadwa walaa tayra walaa cama qada allahu tacaala xiwala walaa guula laa haamata walaa safar kama bida akhbara sayid lbashar. Halkaa wuxuu kaga warramayaa umuuru munaafiyat liliimaani bilqadar, arrimo ka hor imanaya oo ay isdiidayaan rumaynta qadarka. Qadarka inaad rumaysay macnaheedu wuxuu noqonayaa anaka aqrarta ana allaha subxana wa tacaala huwa aladii yatasarafu fi lkown, waxaad qirtay ilahay inuu yahay ka kownkan ku tasarufaya ee xukumaya. Arrimahana waa arrimo qadarka ka hor imanaya, kitaabu tawxiid baanaynu kusoo aragnay, laa nawa iyo laa cadwa walaa tayra. Waxaynu kitaabu tawxiid ku sheegnay nafyu hadi alashyaa laysa nafyan liwujuudiha, diidmada uu nebigu arrimahan diiday maaha jiritaankooda inuu diidan yahi, dee way jiraan ashyaadani, ee waa nafyun lita'hiiriha, inay raad leeyihiin say jaahiliyadu aaminsanayd ee rasuulku alayh isalatu wasalaam uu diidaya. Marka laa nawa ay laa ta'hiira, wax raadi Linnawi uma sugnaan. Walaa cadwa, xanuun iskii isaga gudbaana ma jiro. Walaa tayra, shimbir, ay walaa ta'hiira liطayr fi lkhayri washar, shimbirkuna raad kuma laha fii xusuuli alkhayr aw ishar, inuu khayr xaasilo ama shar inuu xaasilo. Walaa xiwala, wareegisi ma jirta camaa shaygii laga wareego oo laga xeeladaysto qada allahu tacaala, ilaahay uu xukumay, walaa budda an yaqac, sinabana looma baajin karo. Maa shaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun. Marka ana waa mufradu anwaa, mutirna binawi kada, aniga xadiidii ku soo maray, baabu ma jaa fi listisqaa'i bilanwa. Waxaanu horu sheegay inay tahay manaazil qamar anwaagu. Marka luqa ahaanna waa uluucu najm, xidiga soo bixistiisa weeye. Kadalika suquudkiisana waa loo isticmaalaa. Marka laa ta'hiira liطuluuci najmin walaa lisuquutihi fii xusuuli khayri aw sharin, xidig soo bixistii ama dhicitaankii wax raada kuma laha xaasilitaan khayr uu xaasilo ama shar uu xaasilo. Waman ictaqada ana alnujuuma tastaqilu bilkhalqi waliijaad walnafci wاldur faqad ashraka shirkan akbara. Qofka caqiidaysta ee Aamina inay xidiguhu la gaar yihiin iyo kawaakibtu abuurista iyo jirsiinta, xaasilitaanka khayrka iyo sharka, faqad jacala alkawaakiba wanujuuma rabban, oo sifaatkii ilaahay buu siiyey oo rabbi buu ka dhigay, waana mushrik biijmaci alculamaa. Waman ictaqada anaha sabab fi dalika faqad ashraka shirkan asqara. Qofka Aamina inay sabab u tahay fi xusuuli khayr aw shar aw dafcihi aw dawaami alkhayr wa ziyaadatihi aw dawaami shar wa ziyaadatihi aw zawaali shar wa nuqsaanihi, shirki asqara buu ku dhacay, lannahu jacala maa laysa bisababin sharciyin walaa qadariyin sababa. Waxaanay shareecadu sabab ka dhigin, tajribi ahaana sababnimadiisu aanay ku sugnaan buu sabab ka dhigay. Faacilu dalika mushrikun shirkan asqara. Walaa cadwa, laa cadwa ay laa marada yasri min mariidin aw yantaqil min mariidin ilaa mariidin binafsihi, laa yantaqilu ila bimashii'ati illah. Ilaahay markuu doono, ila doonista ilahay baa, wuxuu ilaahay doonun baa adduunyada ka dhacaya, wa hada min aliimaani bilqadar. Xanuun aanu ilaahay doonin inuu qofkan ka tallaabo kaa kale u tallaabo iska tallaabaya ma jiro. Qofka Aamina inay xanuunadu iyagu iswadaanna laysa bimuminin bilqadar, qof qadarka rumeeyey maaha. Walaa tayra, waa diyaradii buu u jeedaa, oo diyarada waxaa loo yaqaanaa waa altashaa'umu aw itafaa'ulu bimasmuucin aw mar'iyin aw macluum, waa in laga asaacidaysto ama la baasaysto. Tafaa'ulku waa asaacidaysigii, tashaa'umkuna waa baasaysigii. Shay la maqlay ama la arkay ama la ogaaday. Ka la ogaaday waa waktigii oo kale, ka la arkay waa qof dee ama xayawaan, ka la maqlayna dee waa magac iyo dhawaaq. Waxaana markaa tayr loo yidhi, diyara loo yidhi, lan akthar ma kanuu yafcaluuna dalika fi tuyuur. Tashaa'umka iyo tafaa'ulka waxa u badan ay ku samayn jireen ba ahaa shimbiraha, laakiin altatayuru laysa khaasan biطuyuur, maaha mid ku gaara shimbiraha, sidaynu hore u soo barannay. Ayib, laa guula buu yihi, ay laa ta'hiira lilguul, wax raada ma laha shayaadiintu, oo bimacnaa laa yastaqiluuna biiijaadi alkhayr aw ishar, walaa yastatiicuuna nafca axadi aw durahu ila biidn illah. Qofna ma dhibi karaan, qofna waxuma tari karaan ila biidn illah.
Laa haamata ay laa ta'hiira lilhaamati, shimbirta haamada la idhahdo wax raada iyaduna ma laha. La walaa safra, walaa safar ay walaa ta'hiira lisafar, safarna wax raada ma laha oo fi jalbi khayrin aw dafci sharin, waa bisha safar la idhaahdo. Marka arrimaha o dhami waxay u noqonayaan alictiqaad biana gayr allah yatasarafu fi lkown, wa hada munaafin liliimaani bilqadar. Walihada baa uu isku xidhay Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami alimaan bilqadar iyo arrimahan anfintooda. Kamaa akhbara siduu ugu waramay sayidulbashari, basharka sayidkoodii, bidaa kan siduu ugu waramay. Bimacnaa intanba dee axaadiis baa anfiday. Nabigaa yihi sa Muslim wariyey: laa cadwa, xanuun iskii isaga gudbaa ma jiro, walaa haamata, shimbir haamo la idhaahdo iyo mid kale toona khayr ama shar keenta ama sabab u noqotaa ma jirto, walaa nawa, xidig soo bixidiisa ama dhicistiisu ay raad ku leedahay fi xusuuli khayr aw sharna ma jiro, walaa safar. Wa thalithun, ka saddexaad ee ka mida maraatib addiin, alislaamu waliimaanu baynu soo aragnay iyo mid walba arkaantiisa. Martabat lixsaani wey, martabada ixsaanka. Alixsaanu lugatan waa alitqaan, sharcanna ixsaanku labuu u qeybsamaa: alixsaanu maca Allah, waana ka halkan loo jeedo xadiidkana kusoo arooray, oo an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Maqaamu almushaahada iyo maqaamu almuraaqaba, labadaa maqaam le ama martabadood. Ka labaadna waa alixsaan maca alkhalqi, waa badlu nada wa kafu lada wa talaaqat lwajh. Marka waa martabada saddexaad min maraatib addiin. Wa tilka, taasi waa martabat lixsaan aclaahaa, maraatibta diinta ta u sarreysa wey lada raxmaani. Ixsaanka markaynu qeexaynay maxaynu nidhi? Ma huwa alixsaan? Alixsaan waa maxay? Haye, ixsaankii maraatib diin ka mid ahaa alislaam waliimaan walixsaan. Nacam, kaasi laakin waa tacriifu bimaraatibihi, tacriif bixaqiiqatihi baynu sheegnay, bidikri xaqiiqatihi. Haye, alityaanu bilislaami waliimaani cala wajhi alkamaali walitqaan, in islaamnimada iyo iimaanka si dhamaystiran loola yimaado. Marka waa in qofka islaamnimadiisu dhamaystirnaato iyo iimaankiisu inuu dhamaystirnaado, oo acmaashii daahirka ahayd iyo ictiqaadaadkii baatinka ah ee waajibka ahaa uu la wada yimaado, markaasuu darajatulixsaan gaadhay. Wa huwa buu yihi ixsaanku rusuukhulqalbi, qalbigu waa inuu ku raasukho oo u dhaadhaco fi lcirfaani, garashada ilaahay uu garanayo, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo algeybu geybku kalciyaani, sida wuxuu arko oo kale. Yani ilahay subxana wa tacala waa geyb binisbati lana, marka in allaha geybkaahi sidood arkay sidoo kale uu noqdo, kaanaka taraahu, waa maqaamka maqaam lmushaahada. Haddaad taa hoos uga dhacdana maqaam lmuraaqaba, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, in allaha kaana calaykum raqiiba. Ya sagaalka sax wey. Qaala raximah llah: faslu, wuxuu u fasaliyey fi kowni liimaan, ahaanshahu yahay iimaanku yaziidu mid ziyaada biaacati ku ziyaada, camal wanaagsan samayntii, wayanqusu inuu nuqsaamo bilmacsiyati, amarka ilaahay oo la khilaafay. Wa ana faasiqa ahli lmilati, iyo dadka ahludiinka, dadka muslimiinta ah kooda faasiqa ahi, laa yakfuru inaanu gaaloobahayn bidembin, inaanu ku gaaloobahayn dembi, dembigaasi oo duuna shirki, shirki aan ahayn, ilaa ida staxalla inuu xalaashado mooyaane. Wa anahu faasiqa milligaahi, yanaa muuminkaa faasiqahi, taxta almashii'ati, doonista ilahay mid hoos jooga inuu yahay, oo in shaaa cadabahu, in shaaa cafa can.
Waa fi laakhira. Wa ana tawbata, waxaa kaloo u fasal yahay fi ana tawbata, in towbadu maqbuulatun ay tahy mid laga aqbalaya addoonka, maa lam yugargir, intaanu qiririclayn oo naftu aanay cunaa kaga soo ururin. Marka halkan dhowr masalo ku sheegay. Masalada koobaad ziyaadat liimaan wa nuqsaanu. Masalada labaad cadamu takfiiri alfasiq almili. Masalada saddexaad ana alfasiq almiliya taxta mashii'at illahi fi laakhira. Masalada afraad ana tawbata maqbulat ma lam yugargir, ay ma lam tasil nafsuhu ila xaalat algargara. Arrinta ku saabsan ziyaadat liimaan wa nuqsaanuhu waxay ka mid tahay usuusha ahlu sunnaha, ahlubidaca ay kaga duwan yihiin. Ahlulbidac o dham waxay isku waafaqeen ana aliimaana laa yaziid walaa yanqus, hadday waciidiye tahay iyo hadday murji'a tahayba. Waayo liannahum yajcaluuna aliimaana shayan waaxida, iimaankii bay ka dhigayaan shay qura. Waida wujida wujida aliimaan, waida naqasa aw cudima cudima aliimaan. Haddii la waayo ama uu nuqsaamana iimaankii la waayo. Ahlu sunana yajcaluuna aliimaana xaqiiqatan murakaba min ajza, waxay ka dhigayaan iimaanka xaqiiqo ka kooban qaybo, oo qaybaha qaarkood haddii la waayo iimaankii la waayo, qaarkood haddii la waayana iimaankii lama waayo, wuu nuqsaamaya. Oo dee aliimaanu qowl wa camal, qowl qalbi wallisaan wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Qowl qalbiga laftiisu maraatib buu sii leeyahay, camalu qalbigu maraatib buu sii leeyahay, camalu ljawaarixa laftiisu maraatib buu sii leeyahay. Min hadihi almaraatib ma yazuulu liimaanu bizawaaliha, wa min hadihi almaraatib ma yafuutu bifawaatiha kamaalu liimaan alwaajib, wa min hadihi almaraatib ma yafuutu bifawaatiha kamaalu liimaan almustaxab. Halkan waxaa ka soo baxaysa iimaanku marka la eego qowl qalbi iyo camal qalb iyo camal jawaarix, maraatibta ay sii kala leeyihiin ee mid walba kusii hoos jirta, inuu u qeybsamo saddex qaybood: aslu liimaan iyo aliimaan alwaajib iyo aliimaanu almustaxab. Aslu liimaanku waa kulu maa amara bihi shaaricu min alictiqaadaat albaطina, qowl qalbigiia, walacmaali aldaahirati walbaطina, iyo acmaasha baatinka ee qalbiga laga sameeyo iyo tadaahirka xubnaha laga sameeyo, oo laa yahbutu islaamu lmari ila biha, oo islaamnimada qofku aanay sugmahayn ilaa iyada ula yimaado. Kulu maa amara bihi shaaricu min alictiqaadaat albaطina walacmaal albaطinati waldaahira laa yahbutu islaamu lmari ila biha. Islaamnimadii eeg, caqiidooyinka qalbiga iyo acmaasha qalbiga iyo acmaasha daahirka ah ee qofka islaamnimadiisuba ay ku xidhan tahay, ilaa uu la yimaado aan muslimba noqon ahayn. Hadduu ka taga kii muslimka ahna islaamnimadiisu ay suuleyso. Taa maxaa la idhahdaa? Asluliimaan baa la idhahdaa. Horena waynu u qeexnay alqadru lmunji min alkufri walkhuluud fi nnaar baynu idhi. Taasi waa aharkii ka dhalanayey, xaqiiqadiisa markaa kumaynaan qeexin, aharkiisaynu ku qeexin. Waa qadarka iimaanka ka mid a gaalnimada lagaga badbaado iyo kuwaaritaanka naarta, kaasaa la dhaha asluliimaan. Aliimaan alwaajib waa maxay? Wa kulu maa amara bihi shaaricu min alictiqaadaat albaطina walacmaali aldaahirati walbaطina. Waa wax kastoo shaaricu amray oo caqiidooyin qarsoona iyo acmaal qarsoon iyo acmaal daahiraba, oo ya'hamu almar'u bimukhaalafatiha walaa yakfur. Qofku hadduu khilaafo uu ku dambaabayo, laakiin aanu gaaloobahayn, la aslu iimaankii kamuu tegina. Aliimaan almustaxab wa kulu ma amara bihi shaaricu min alictiqaadaat albaطina walacmaali aldaahira walbaطina Wayaxsulu biha alajru bificliha alajru walaa ya'hamu bitarkiha almar'u. Qofku hadduu sameeyo ajar uu ku helayo, hadduu ka tagana mid dembaabay aanu noqon ahayn, ila waa mustaxabaade. Wuxuu ihi iimaanunaa iimaankeennu yaziidu wuu ziyaadaa biaacaati, acmaasha wanaagsan buu ku ziyaadaa, wa naqsuhuna dhimankiisa iyo nuqsaantiisuna yakuunu wuxuu ku xaasilaa bizallaati ay bidunuubi walmacaasi. Marka iimaanka ziyaadadiisu asbaab bay leedahay. Iimaanku cilmigu ku ziyaadaa, aacaadku ku ziyaadaa, wuxuu ku nuqsaamaa jahliga, wakadalika macaasida iyo mukhaalafaadka uu ku nuqsaamaa. Ziyaadat liimaan wa nuqsaanu waa shay mutafaq caleyh bayna ahli sunna. Waxaa laga sheegay Cabdullahi ibn Mubaarak iyo imaamu Malikna fii sharxi waasitiya baynu kaga jawaabnay. Wax khilaaf oo Ahlu Sunna ay isku khilaafeen oo khilaaf macnawi ah oo ay isku khilaafeen fi ziyaadat liimaan wa nuqsaanihi ma jiro. Ilahay baana kitaabkiisa ku tasriixiyey, wax muran laga keeni kara maaha. Waida ma unzilat suurat faminhum man yaqulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana liyasdaaduu iimaana maca iimaan liyasdaada aladiina aamanuu iimaana iyo adilada lamidka ah. Mar haddii ziyaado la sugayna nuqsaanno way imanaysaa. Wakulu maa qabila ziyaadata falaslu anahu yaqbalu nuqsaan. Wax kastoo ziyaado aqbalaa asalku waxa weeye nuqsaanna inuu aqbalo. Ziyaadadiisuna xad male, taasina ishkaal male. Ahlulbidaca qaarkood ba waxay dhahdaan haddaad tiraa iimaanku wuu ziyaadaa, ziyaado xad male ilaa halku ziyaada, taas wax mushkilada male, biduuni xaddin buu ziyaada. Oo shaygu inuu ziyaado biduuni xaddina laa tanfi ziyaadatahu. Kalmaal maala, almaal yaziid ilaa halkuu kordhaa qofka maalkiisu, xuduud ziyaadatulmaal ay ku istaagtaa baa jirta maafi. Wakadalika aliimaan. Nuqsaanta iimaankana dee adilaa tusisay, adiladan waa loo daliishaday ziyaadada tilmaamaysa, waxaa kaloo loo daliishaday axaadiid wadalika adcafu liimaan iyo maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin iyo wa ahluhu iimaanka ahelkiisu fiihi iimaanka dhexdiisa, ahlu waa muuminiintii, fiihi iimaanka dhexdiisa calaa tafaadulin bay ku sugan yihiin, kala sarayn oo almu'minuuna yatafaadaluuna fi liimaan walaysuu fiihi sawa, khilaafa liqowli altaxaawi wa ahluhu fi aslihi sawa. Inkastoo isaga laftiisa taawiil loo yeeli karo. Hal anta adigu ma tahay, waabaan ku weydiiye, kal amlaak sida malagyada aw ka rusuli ama sida rusushoo kale fi liimaan, miyaad taa sheegan karta? Murjiyada waxay idhaahdaan inanta waxa weeyaan fanaanadee heesta iyo malaku Jibriil waa isku iimaan. Subxaana Allah. Walfaasiqu buu yidhi, markaa ahluliimaan inay mutafaadiluuna yihiin adilaa tusisay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsi, waa muumin maxaa lagu sifeeyey inuu dhaalim linafsi, minhum muqtasid waa mid dhexdhexaysta, waminhum saabiqu bilkhayraat. Marka dhaalimku waa dayaca bacd alfuruud aw irtakaba bacd almuxaramaat, lakiin aslu liimaanka wuu haystaa, kamaalkiina in wax ka haystaa baa dhici karta. Muqtasidkuna aliimaan lwaajib, aslu liimaan iyo aliimaan lwaajib buu la wada yimi. Saabiqun bilkhayraatna wuxuu ku daray iimaankii mustaxabka ahaa, oo yafcal almustaxabaat wayatruku almakruuhaat, waxyaa mustaxabkaa buu samaynaya, makruuhana waa ka tegaya. Wuxuu uhi walfaasiqu faasiqii almiliyu ahaa mid milada iyo diinta loo nisbeeyey ee dulcisyaani macsiyada u saaxiibka ahaa, lam yunfa laga anfin maayo canhu isaga mutlaqu liimaani, aslu liimaan laga anfin maayo, aslu liimaan laga anfin maayo. Almacaasi laa tuziilu asla aliimaan wainama tuziilu Aliimaan alwaajib, kamaal aliimaan alwaajib bay anfinaysaa macaasidu, lakiin asalkii iimaanka suulimaysa. Ila asl iimaan hadduu suulo, waxaa ka dambeeya qofka isku soo baxsanaya waa maxay? Kufri de, waa gaalnimo. Macaasidana laguma kufriyo. Adilada tusinaysa macaasida inaan lagu kufrinna, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bar ka midu waasitiyada ku sheegay, qaar badanna waynu ku darray. Man yadkuru minha shayan? Yaa wax ka xusuusan? Aye, wain طaa'ifataani min almuminiina iqtataluu shahid allahu lahum biliimaan aw wasafahum biliiman maca iqtitaalihim, iyagoo isdilay, iqtitaalu muslimiinna waa kabiiro, ayuu haddana Ilaahay iimaan ku sifeeyey. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf waadaaun ilayhi ixsaan. Wuu dilay, haddana walaalnimadii iimaanka ka dhalatay dilkaasi muu suulin. Ila hadduu iimaanku suulay, alukhuwat aliimaaniyana way la suuli lahayd, soo ma? Faaslixuu bayna akhaweykum. Kadalika adilat alxuduud, oo haddii dee macaasidu ay riddo tahay, kulu man irtakaba macsiyata kana xadduhu alqatl, waxaasina sharcigii Ilahay soo dejiyey maaha waay. Laakiin hase yeeshee biqadri lfisqi, fisqiga in la qadariyo, walmacaasi, maa zaala kama suulin iimaanu iimaankiisu fi intiqaasi, inuu nuqsaamo. Oo qofka inta fisqigiisa iyo macsiyadiisu ay leeg tahay ayaa nuqsaanta iimaankiisuna ay leekaanaysaa. Laakiin hase yeeshee maa zaala kama suulin fi intiqaasin, dhiman iyo nuqsaan inuu ku sugnaado iimaanu iimaankiisu biqadri lfisqi, fisqigii in la qadara uu sameynaya, walmacaasi. Walaa naquulu, odhan mayno, inahu faasiqa milligaahi mukhalladun waa mid lagu waarinayo fi naari, odhan mayno saas oo ma qabno, caqiidana noomaaha. Bal naquul, waxaan odhanayna amru arrinkiisu lilbaari buu yaallaa, oo inaan naar lagu waarin ahayn. Axaadiida tilmaamaysa markaynu shafaacada ka hadlaynay waa inagii tilmaamay, unduruu man wajadtumuuhu fii qalbi mithqaalu xabati khardalin min iimaan faakhrijuuh. Soo saa Ilahay odhan maayo? Taxta mashii'ati ilaahi, wa huwa isagu taxta mashii'ati ilaahi, ilaaha xaqaa doonistiisa ay kaain waa mid ahaadee taxta mashii'ati ilaahi, ilaaha xaqaa doonistiisa hoosteeda, doonistii iyo mashii'adii annaafida ahayd mid fulaysa. In shaa hadduu doono Ilaahay cafa canhu, wuu cafinaya, oo isaga oo sameeyey wuxuu naar gelisteed ku mutaysto ayuu kaba cafinaya gelisteeda. Wain shaa hadduu doonana akhadaw, dembigiisu ku qabanaya oo ku ciqaabaya. Akhada waa qabanaya biqadri dembihi, dembigiisa qadarkiisa iyo intuu leegii buu ku qabanaya. Haddii la qabtana miyuu naarta ku waaraya? Wa yukhraju, waa la soo saaraya, ila ljinaani jannooy, min annaari baa laga soo saaraya, ila ljinaani jannooyin xaggood baa loo saaraya. In maata waa hadduu ku dhinto cala aliimaani, isagoo iimaanka ku sugan. Marka inuu taxta almashii'a yahay qofka muslimka ah ama muwaxidka ah ee dembiye ku dhintaa aanu ka toobad keenin, Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Miyaa la odhan karaa waa adduunyadan? La, adduunyada dee shirkiga haddii laga toobad keeno Ilahay waa dhaafa. Waa fi laakhira weeye, oo qofkii muslimkaa ee dembiye ku dhintay. Xadiidu Cubaada ibn Samit fi Bukhaari wa Muslim, xadiiu lbayca, xadiidu baycat nisa baa la dhaha xadiidkaas. Rasuulku wuxu uhi: waman asaaba min dalika shay-an, macaasidii uu sheegay, zinada iyo sariqadii ay ka mid ahayd, uma satarahu allahu caleyh fahuwa ila Allah, in shaaa cafaa canhu wain shaaa caaqabahu. Marka aayaddu la macnay. Walcardu buu yidhi, bandhigii qofka muslimka camalkiisa loo bandhigaayey si loo qirsiiyo uun, kadibna Ilaahay u cafiyo, taysiirulxisaabi weeye, waa xisaab fududeynteed, oo fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran taha. Alxisaab alyasiir iyo alcardu baa isku mida weeyaan macnaheedu, oo alxisaab alcasiir iyo alxisaab alyasiir. Alxisaab alyasiir macnihiisu waa maxay? Sida nebigu ku fasiray, waa alcardu, waa cardu acmaali Ama macaasi lmu'min caleyh, in macaasidiisi loo bandhigo, facalta kada fi yowmi kada fi makaani kada, kadibna Ilaahay uu asturo, yakhlu bicabdi lmuumin uma yuqariru bidunuubihi oo u cafiyo. Fi naba walcardu taysiiru lxisaabi weeye. Fi naba yani warka dhexdiisa ayuu ku soo arooro lagu sheegay xadiidka ah. Waman yunaaqash ilxisaaba, ka xisaabta lagu baadhbaadhana cudiba, waa la cadaabi. Xadiidkii Caaisha horena aynu sheegnay, laysa axadu yuxaasabu yowma alqiyaamati ila halaka buuri nebigu, qof kastoo la xisaabiya uu halaagsamaya. Marka xisaabtani waa min alcaam aladi uriida bihi alkhusuus, oo xisaab oo dhan maaha, waa alxisaab alcasiir, waayo alxisaab alyasiir nebigu waa ka saaray markay Caaisha su-aasha weydiisay. Faqultu ya rasuula Allah, alaysa qad qaala Allahu tacala faama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Qaala rasuulu llah inama dalika alcardu, kaas waa bandhiga qofka camalkiisi loo bandhigayo si loo qirsiiyo. Walaysa axadu yunaaqashu alxisaaba yowma alqiyaamati ila cudiba. Walaa nukafiru, ma gaalaysiinayno, bilmacaasi ku gaalaysiin mayno, macaasida duuna alkufriga ahayd weeye, ila kufriga laftiisu waa macsiye. Mu'minan gaalaysiin mayno ilaa maca istixlaalihi, xalaashigiisa macii mooyaane, limaa shayguu xalaashado jana uu sameeyey oo xumaana. Istixlaalkuna waa alictiqaad biannahu xalaal, oo qofka man xalala alxaraam almujmac caleyh aw xarama alxalaal almujmac caleyh kafar. Qofka xaaraan xaaraannimadeeda laysku waafaqsan yahay xalaal ka Aamina, ama xalaal xalaalnimadeeda laysku waafaqsan yahay xaaraan ka Aamina, kafara ijmaacan, siduu yihi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Waana xukun mutlaqa dee jahli iyo waxaasi kuwa acdaar baa la dhahda iyaga. Istixlaalkuna waa alictiqaad biana hada xalaal, sida Sheikh lislam Ibnu Taymiya ku sheegay kitaabkiisa Asaarim Almasluul. Ee mujarad lficli istixlaal ka loo jeeda maaha, oo istixlaalku waa laba: istixlaal caqadi ah, waa alictiqaad biana hada xalaal, kaasaa kufrigu ka dhasha, iyo istixlaal camali ah, oo qofku shaygii xaaraanta ahaa isagoo xaaraan u aaminsan haddana inuu sida xalaasha u sameeyo. Layakuunana min ummatii qowmun yastaxiluun alxira walxariira walmacaazif, ay yafcaluunahu kalxalaal. Wa tuqbal, waa la aqbalayaa buu ihi, atawbatu towbadii qabla algargarati, qarircelayn horteed, kamaa ataa sida ku yimi fi shircati almutahara, shareecada nadiifta ah. Nebigu wuxu uhi sida xadiidka Ibn Cumar ku sugan fi Tirmidi, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Amaa mataa tuqlaqu, goormaa la xidhayaa miyaa towbadii? Can aalibihaa laga xidhayaa kii doonay inuu toobad keeno. Fabiuluuci shamsi fayaxsulu, waa xaasilaya galqu baabiha, albaabka toobada xidhisteedu biuluuci shamsi buu ku xaasilaya, qoraxda soo bixideeda, min maqribiha ay ka soo baxdo halkaa ay ka dhacdo. Dadkao dhan bay toobadu markaa ka xidhantay, qof walbana markay cunaa kaga ururtay isaga si gaara uga xidhantay, dadkao dhanna qoraxdu halay ka dhacdo markay ka soo baxdo way ka xidhantay. Walaa taquumu saacatu xataa tatluca shamsu min maqribiha, faida dalacat min maqribiha aamana annaasu kulluhum ajmacuun, fayowmaidin laa yanfacu nafsa iimaanu lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayra. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.